In imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland waxay ku caddaysay warmurtiyeedkii aan ka soo saarnay shirkii 16aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shir guddoominayey Arbacadii 16-kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub.
Arkada. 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 La xawla walaa quwwata illa billah.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa. Qoraa laga guurayaayo, qalinkaa loo guurayaa. Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa.
Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Soomaali weyn, ninkii Cira ahaa waad aragtaan, afkuu furta, afka wuxuu ka tegay ma lahan. Iyo dadka qaar waxa isweydiinayaan Cire iyo Muuse Biixi. Show Muuse Biixi baa fiicnaaba. Muuse Biixi wuxuu ahaa nin colaadna gala, nabadna gala, nin rageedna ah buu ahaa. War ninku hadduu xataa 100 qof dilo oo yaqaana hadafkiisa iyo meeshuu u socdo, waa nin rageed, nin rageed dhalay, xanihiisa banaankaa dhigtay. Laakiin kanow laa walaa, laa walaa. Waxaad kaloo daawanaysaa ninkii BK ahaa oo dhahaya Garxajis, Garxajis waxaa ka fiican Habar Jeclo, Tolo Jeclo. Asagana waa arkayseen. Qaran meesha ma yaal, ma ogtahay? Qaran meesha ma yaal, waa huuhaa iyo wax la dhoodhoobayo aan waxba ka jirin. Bal horta intaanan xogta gudagelin oo aanan falaqaynta labadan ruux aanan gudagelin, muuqaalka share garee, meel fog gaarsii YouTube-ka si sharaf leh oo xurmo leh oo qadarin leh. Waxaan kaga codsanayaa subscribe inaad tiraato, subscribe inaad gambaleelka inaad furato, si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeena daawada. Waaya, Cabdiraxmaan Cira aragteen, muxuu leeyahay? Soomaaliya wadahadalkii waa kala noqona, SSC waa meel ka mid ah Somaliland. Odaygii waa wareera, laa walaa buu noqda odaygii markaan. War waxay reer Somaliland isdhahaanba, ninkaa waa nin rageed, nin rageed dhalay, waa nin Muuse dhaama. Waan wuxuu soo baxay ninkii laa walaa buu soo baxay, laa walaa. Hadda waa laa walaa. War Muuse Bixi dadkii caynayey oo ka soo horjeeday Muuse Bixi, dad ha laayo, caruur ha xasuuqo, dhalinyaro ha gumaado, laakiin waxaan qirayaa laandheero, laandheero dhalo, hadafkiisa yaqaan, meeshuu jiro garanaya, meeshuu ka dhaqaaqay iyo meeshuu u socdo inuu ahaabaan xaqiiqsanaha anuu Muuse Bixi. Laakiin kani wuxuu galaya wuxuu guda midna ma lahan. Waa wax saa u soo taagay bulxaadda ku hadlaya. Hadda wuxuu ku leeyahay SSC Khaatumo saas saas weeye, saas saas weeye ku hayaa, waa meel ka tirsan Somaliland. Intaa aaminsan tahay Cirow, wacdalaada nabad SSC iyo Somaliland aysan dhex marayn, taa gasho madaxa laqbiyo ku laq. Sababtoo ah war niman maamul inta dhigtay halkaas samaystay yiri annaka SSC Khaatumo State of Somaliana la yidhaahdaa, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya u yeertay, golihii wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen, yacni waxyaalo fara badan bandhigtay oo halkaa aadoo gole wasiiro samaysto, madaxweyne samaysto, madaxweyne ku-xigeen samaystay oo hay-ado dawliya samaystay, inaad saa uga daba laalaado waa dadnimo xumo adigu aa iska leedahay weeye. War dadka waa lala heshiiyaa, waxaa la yidhahdaa firdhiyow kaale baa la yidhahdaa, waa lala fariistaayo. War maxaa adiga dan ku ah, maxaa anaga dan iyaa baa la yidhahdaa. War maxaa miyaan isku soo noqon karnaa? Waa maya. Derisnimadii walaalnimadaan ku wada noolaano waa ragnimo iyo xaajo rageed wey. Laakiin ninkan wuxuu ku hadlaya lama yaqaan, wuxuu isleeyahay iska dhici buu isleeyahay. Muuse Bixiyuuse warkaasoo saarin buu isleeyahay. Markaasuu halkaan qaba. Miyaad aragtay Jaamac Shabeel hadlaya? Sumad arag oo ku haya? Fiiri, Jaamac Shabeel hadlaya sumad arag oo ku haya? War dadka ku hayuu yidhi xadka, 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 xadka. War xadka ummad baa ka sokaysa, ummadda la hadluu yidhi. Qodhay xerada waa xaqiiq, waana wax jira wey, waa xaqiiq jirtana wey. Nimankaana Isaaqo ay ku balagaraamsan tahay xadka, xadka, yuucada, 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 yuucada ay ku balagaraamsan tahay, oo aanba aragba Dhulbahantahan ka sokeeya ee jooga Oog iyo meesha la yidhahda Buqdharkayn jooga.
Aan arkayn caqligooda hadda waa see. Kani waa la mid, waa dadka waxaa weeye dadka inta boqolka boqolka doolar u tuura yidhahda waxaan jirin bulshada ku qancay. Soomada arag wasiirka arrimaha dibadda guri Maraykan ku yaalla inta tagay yiri aqalka caddaa baan joogaa, oo meel cidlaa inta istaagay yiri kuwa dadka halkaa fadhiya, dadkii baan u qodbadanaya. Miyaad arag? Dee wax cadreer Cirro ku sameeyey wey. Waxa meeshaan lagu dhoobdhoobayo ee Somaliland la leeyahay wax ka jira malaha. Dhulbahanta nimanka la yidhahdaa qaawiyey. Kanina waa isdhihi waaye. War heedhe, xaqiiqda jirta iyo waxa jira ha ka leexleexane. Abaaro aad waa isdhihi waaye. Ilahay kugu dheershay ka war, wallahi waa isdhihi waaye. Wallah wuxuu taagan yahay Somaliland ra-iisul wasaarow waa waalaya. Soomaaliya waxay kusoo duushay madaxa banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxay kusoo duushay dadnimada iyo sharafka iyo dhulka iyo badqabka Jamhuuriyadda. Xagee jamhuuriyadda joogtaa? Ma jamhuuriyadda meesha taalla labada qof isku walaandeynayso, isku cayrsanayso, marna Cira leeyahay, marna midka arrimaha dibadda sheegto leeyahay? Ma jamhuuriyad ba? Ororda Dhulbahanta la heshiiyo, derisnimada la ixtiraamo, dhalinyarada dhimanaysa. Oror Ciro, haddaad caqliga garasho leedahay, oror dhiigooda ka hortag. Ilaahay talada iyo caqliga kuu siyaadiyey, anugu ku habaari maye. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay. Muuse Bixi baa ka fiicnaa, sunna rageed buu ah Muuse Bixi. Dad ma leynayay, bulsho ma xasuuqay? War qofku hadduu qofna dilo qofna noolay, waa nin raga, ragnimo uga xisaabtan. Kanow maxaa taha? Maxaase gashaa? Maxaase dili kartaa? Maxaase qaban kartaa? Intaasaa u gudbaa, kusii dheeraan mayo. Waxaan aadayaa BK. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Wuxuu yidhahdaa Nimcaan Xilaacaw, Nimcaan Xilaacaw, fanka ka soo baxa, Ilaahay ka cabso. Wuxuu yidhahdaba, waar dhalinyarada fanka ku jirta waxaan ugu baaqaya inay fanka ka baxaan. Maanta asagii baa dhex taagan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Soomaalida waxay ku maamaadaa gabadha la yidhahda sharmuutada ama qofka la yidhahda sharmuutada. Inkastoo aanan jeclayn kelmaddaas inay adeegsado, aan ka cududaaranayo, haddana toobadkeenkoodu waa 7 beri baa la yidhi. Waa BK oo kale, bil buu maqnaa, waa soo laabta. Shan wuxuu la soo istaagay wax kasta filo, wuxuu la soo istaagay wax kasta imaanaya, wuxuu la soo istaagay wax kasta iga filo. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Somaliland inta laguu sheegayo BK ka tusaale qaado, meel kale ha aadin. Somaliland ma laguu sheegaya? Ma lagu leeyahay waa meel jamhuuriyada? Ma lagu leeyahay waa meel dowlad? Ma lagu leeyahay? BK ka tusaale qaado, meel kale ha u aadin, BK u aad. Sababtoo ah war Somaliland Soomaaliya kaana la heshiin, waa ragnimo la yaqaano iyo xaajo ragada la yaqaano. War in la heshiin mayne, ilma adariyaalona kala saaran wax la yaqaano. Bal qofkan Somalilantan dhahaysa maalina Somaliland baa la heshiina, maalina dhahaysa waa ka laaban, waa BK. BK markana marna fankuu soo gelayaa, marna waa ka baxayaa, marna waa imaanayaa, marna waa macsalaameynaya. Taasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay toobadkeenkii la sheegay oo toddobada beri ahaa way ka dhigan tahay. War BK ow, war waxaaga walaaqo qodha iyo xerada, qodha iyo xerada waxaaga walaaqo. BK horta nin fanaana waayahay oo Soomaalida inta badan fanaaniinta wuxuu ku jiraa ugu codka macaan markay heesaa qaadayaan. Marka BK o fankaa kuu baahan, adigu ma baahnid. Soo dhow baa ku leeyahay, soo dhow baa ku leeyahay. Intaasaa barnaamijkayga kusoo gabagabeynaya. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. War Somalilaney, war Somalilaney, Xamar inaad ka qaadataan dhaqaalaha yarkaayoo la keeno oo World Bank uu keeno oo maamul kasta oo Soomaaliya ka tirsan lacagta loo diro laguu diro, subax kastana aad la soo istaagtay warkaan Cirra sheegayo. War qodha iyo xerada isma qabatee, baasha isqabadsiiya, isma qabatee, isqabadsiiya oo wax jira ka hadla, waxaan jira ka hadlinine, oo waxa runta aada, waxaan beentaa iyo waada 24 saac isku dhamaajeynaysan iska daayey. Nabadgelyo.
In imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland waxay ku caddaysay warmurtiyeedkii aan ka soo saarnay shirkii 16aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shir guddoominayey Arbacadii 16kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub.
Arkada arkada Arkada, la xawla walaa quwwata illa billah.
Laga guuraya, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa, qolaa laga guuraya, qaran baa loo guurayaa.